لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka badnaa, weliba maalmihii usii mudnaa baynu ku jirnaa. Ilaahay ha inaga aqbalo, Allah inaga ajiibo acmaasha aynu la imanayno. Waxa aynu isxasuusinaynaa, baaraka allahu fiikum, kelmadeennii mudaakarada ahayd ama xasuusinta ahayd, iyadoo runtii walaaluhu ay garanayaan, haddana waa tambiih. Waxay tahay ruuxii caalimka ahaa ee cilmiga u lahaana tambiih bay u tahay, ruuxii haafilka ahaana waxay iyadana baraarujin bay u tahay, ruuxii aan garanayna aqoon bay u tahay. Waxaynu ka warqabnaa bishani in waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalo ay ka mid tahay ducadu. Ducadaynu in yaroo kooban ka odhanayna. Ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga dhigay shay cibaado ah. Ilahay waxa uhi subxaanahu wa tacaala: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigiin waxa uu idin yidhi: ibarya, aan idin aqbale, maxaa yeelay kuwa iskibrinaya ee cibaadadayda iska kibrinaya, waa ducadii, jahanname ayay geli iyagoo liita oo dulli ah. Nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Ducadu waa cibaado, waa shay muhimah. Waxay culimmadu xusayaan wax Ilaahay inagu gallado, inagu nicmaysto, waxa waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah ducada, inuu addoonku ducaysto oo uu leeyahay cid ducadii ka aqbalaysa, yeedhmadii ka aqbalaysa. Waxa uu nabigeenu xusay calayhi salaatu wasalaam: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Shay Ilaahay uu ka maamuusid badan yahay ma jirto ducada. Macnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka ducada la imanaya alla wuu qadariyaa, waa la tixgeliyaa, oo Ilahay agtiisa tixgelin buu ku leeyay. Mar kale nabigeenu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: cidda aan Ilaahay baryin Ilaahay wuu cadhoodaa. Man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Cidda aan alla baryin, een alla tuugin, een gacmaha hoos dhiganin, Ilaahay wuu cadhoodaa subxaanahu wa tacaala. Waxaana lagu tirinayaa addoommada kibirsan mar haddaanu addoonkaas Ilaahay baryay. Idan waa inaynu awqaaddeenna iyo wakhtiyadeenna aynu ku leenahay baryooyin fara badan inuu Ilaahay baryano. Waxaa farqi weyna, bini aadam haddaad barido wuu cadhoon, Ilaahay se haddaynu barino wuyna jeclaanaya. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasali ladii abwaabuhu laa tuxjabu. Ibni aadam waxba ha weydiisan, sida waxaad wax weydiisataa ka aan albaabkiisa la xidhay, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu yaqdibu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadama xiina yus'alu yaqdibu. Ina aadan marka wax la weydiisto wuu cadhoodaa, Ilaahayna marka su-aashiisa laga tagaabuu cadhoodaa, markaynu Ilahay waxba weydiisan weyno subxaanahu wa tacaala. Ducadu labun bay u qaybsantaa: ducaau mas'alatin ama ducaau lmas'ala iyo ducaau cibaada. In addoonku si sariixa Ilahay wuxuu weydiisto, allahuma inii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina, waa sariix, si cad inaad Ilahay wax weydiisto: Ilahay waxaasaan ku weydiisanaya, waxaasaan ku weydiisanaya. Iyo ducadan ku xidhan cibaadadan aynu la imanano dhan, waayo wax kastoo thawaab aad ku rajaynaysaa bay culimadu yidhahdeen, ama ajar aad ku doonaysaa, waa duco. Iminka salaadeennan gebigeedu waa duco, soonkeenna, xajkeenna, cibaadooyinka kale aynu la imanaynaa dhammaantood waa wada duco, waayo thawaab iyo ajar baynu Ilaahay aynu kaga doonaynaa. Ducadu, walaalayaal, waa sihaamu lmadluumiin. Dadka la dulmiyo, lagu gardaroodo, lagu xaqdaroodo, sihaamkooda wey, waa hubka ay haystaan. Inkastoo dee silaax ruux kastoo muumina u tahay, haddana madluumka ayay markaasi wada. Anas ibnu Malik waxa uu leeyahy radi allahu canhu, nin asxaabta nebiga ka mid ah oo ansaartii ah ayaa waxaa lagu naanaysi jiray Abaa Miclaq. Ninkaasi nin taajira, ganacsada ah, dhulka mara oo dalmareena ayuu ahaa.
Isaga iyo dad kaleba wixii wax u dhiibtaba wuu u qaadi jiray. Aafaaqda iyo meelahaasu jihooyinka intuu u baxa oo gaalaabixiyaabuu alaabta soo qaadi jiray, uu shaqayn jiray. Nin cibaado badan buu ahaa, nin xalaal miiradana uu ahaa, taajirna uu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la kulmay nin dhuljiif ah oo laayaan ah, dadka dila. Dabeete waxa uu meel kayna buu ku qabtay, isagoo awrtii iyo xoolihiiba wada oo keligii uu wado ayuu bartii ku qabtay. Dabeete waxa uu ku uhi: dac maa macaka fa innii qaatiluka. Wax allaaliya waxaad hayso faraha ka qaad, maanta kow baan kaaga siinaya buuri. Dabeete waxa uu ku yidhi: oo walaal, maxaad dhiiggayga ku falaysaa? Haddaad maal doonayso, maalkii wakaasa kaxayso, laakiin maxaad dhiiggayga ku falaysaa? Maad iska kaydaysa? Waxa uu ku yidhi ninkii liska ahaa ee tuugga ahaa ee dee dhuljiifka ahaa: ama almaalu fa lii, maalkan horta anigaa le buu yidhi. Oo iyadu kaasi waa biyo kama dhibcaan, anaa horta maalkan iskale buu yidhi, horta halkaa isaga idhig, adaa yimi soo maaha, adna dhiiggaagaa ii hilaacaya buu yidhi, inaan ku dilo weeye, waa inaanad maalka ka hadhin. Wuxuu diidayaa ama isleeya waa lagaa daba iman. Marka cid kasta oo dee uu qabsado ama uu si yaroo maagan ku qabto, uu dili jiray. Wuxuu yidhi: ma sidaasaa arrinku? Haa. Haddaba hadday noocaa tahay, aan Ilaahay afar ragcadood u tukadeeyey, in yar wakhti isii. Sal maa shi'ta, waxaad doonto tuka buuhi. Halkii buu weysaystay, waa uu tukaday. Ragcaddii ugu dambaysay sujuuddii markuu ku jiro ayuu Ilaahay baryey. Dabeete waxa u ley Anas bnu Malik: fakaana min ducaa'ihi, waxaa ka mid ahayd fii aakhiri sajdatin, sujuuddii ugu dambaysay, an qaala, inuu yidhi: yaa waduudu ya da alcarshi almajiid, as'aluka bicizika aladii laa yuraamu wa mulkika aladii laa yudaamu wa binuurika aladii mala'a arkaana carshika an takfiyanii shara hada lis. Ilaahay buu baryayaa, asmaadiisi waaweyneyd buu ku baryayaa, Ilaahay buu sharfayaa. Marka markuu Ilaahay magacyadiisii ku weydiistay buuhi: Ilaahayow, waxa aan ku weydiisanayaa inaad tuuggan iyo dhaljiifkan aad igaga filaato. Sujuuddii buu ka kacay, waaba ninkii oo madaxa laga gooyeyba, ninkii oo madaxa laga gooyey oo nin faras cad uu madaxa ka gooyey. Biabi anta wa ummi, man anta? Aabbaha iyo hooyadii baa lagugu filaya, kan ii gargaarayow ee Ilaahay iigu gargaarayow, maxaad kumaa tahay? Waxaan ahay buu yidhi anigu malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah. Waxa aan ku sugnaa buu yidhi fi samaa'i araabic, samada afraad baan ku sugnaa. Markaad Ilaahay baryeysay, ducadaadii ugu horreysay samadan hoose way gariirtay buu yidhi. Ducadii labaadna markaad Ilaahay baryeysana eed asmaadiisa ku baryeysana, samadii labaad baa iyaduna gilgilantay. Tii saddexaadna dajaa baxday. Tii afraad ayaa la yidhi waa addoon makruuba oo la dulmiyayo. Dabeete Ilaahay baan si gaara u weydiistay inaan kuu gargaaro. Ilaahay addoonka anigu aan u gargaaro. Waa la fasaxay buuri markaa inaan kuu gargaaro. Markaa ducadu waa silaaxu lmadluumiin. Haddaad dulmi tirsanayso, Ilaahay bari, Ilaahay ku xidhnow. Haddii dacwadi meel kaaga xidhanto, meelihii kaloo dhami kaa oodmeen, dacwadda Ilahay baa kuu furan, ta iyada madluumiinta u furan ee aan laga xidhayn, ee aan laga xanibayn, ee aan la odhanahayn looyar soo kaxayso ama maxaad lacag haysataa aan la odhanayn. Haddii meelihii kaleo dhan laga xidhay, ta Ilaahay baa kuu furan jala jalaaluh. Walaalayaal, ducadu waa silaaxu lmakruubiina waaducafaa, dadka dhiban kadeedan, xaaladoodu ay adagtay. Dee in badan baynu xaaladda tirsannaa, geed walba in gubtaa hoos taallaynu nidhaahnaa. Waxa aynu ku bixi karnaa waa duco, inaynu Ilaahay barino. Hal qisa aan soo qaato. Islaan ilmo yari ka xanuunsanayo oo aada uga xanuunsanayo oo la dhibaatootay oo aan dhaqaale u haynin oo aan hanti u haynin oo ciday kula ciirsata weyday intii agagaarkeeda, ayaa waxaa loo sheegay ilmaha yar dhakhtar fulaan, nin dabiiba oo Misri ah. Dhakhtarkii baa ka warramaya. Nin dabiiba oo Masaari ah baa wuxuu yidhi, ayaa lagu yidhi, ninkaas uunbaa ilmaha yar loo tegi karaa. Waxay tii waa nin safar badan, waa nin maxay aheeday sida lagu helaa ay adag tahay, waana nin dhaqaalo badan kaa qaaday. Ninkii wuxuu yihi markaas safar baan doonay inaan ka qayb galo seminaar ama dawra ay isugu imanayaan adibadu gobolka dhexdiisa, waddanka dhexdiisa.
Qaahiraan imi buu yidhi. Markaan Qaahira imi waan diyaaraddii fuul, diyaaraddii way iga hor tagtay. Waxaan doonay buu yidhi markaasi sayaaradaydii ama gaadhigaygii gaarkaa inaan kaxaysto si aan uga qayb galo dowladda ay isugu imanayaan dhakhaatiirtu ee xawaasha laysku wareysanayo. Gaadhigaygii gaarkaa baan kaxaystay buu yidhi. Gaadhigii markaan kaxaystay ayaa roobna helay. Markaan dhexda marayno roob weyn baa i helay, waan dhaqaaqi kari waayay. Guri yaroo iska dergada oo aan iska daciifa ayaan is yidhi gurigan ka gal. Gurigii baan markaa xaggiisii ruux dumar oo islaana baa joogta, si fiican bay ii soo dhaweysay. Waxba ma haysta buuri, si fiican bay ii soo dhaweysay. Dharkii baan maxay ahaydeen aan beddeshay, halkan aan iska roobkii ka galay, cunto yaroo kooban bay ii keentay. Intaasoo dhan way ducaysanaysaa buuri oo way cibaadaysanaysaa. Waan la yaabay buuri cibaadadeeda iyo ducadeeda. Ilmo yarna halkan buu jifaa. Waxaan ku yidhi buu yidhi, ilmahan yar maxaa ku dhacay? Ilmahan yar maxaa ku dhacay? Waxay tihi ilmahan yar wuu xanuunsanaya, aad buu xanuunsanaya. Haye, Ilaahay baan baryaa u baryaya. Waxaa laygu yidhi dhakhtarka hebel u gee. Dhakhtarkaasina waana nin safar badan, waana nin aanan gaari karayn. Markaa waxa aan doonay inaan Ilaahay u baryo subxaana wa tacala. Dhakhtarkaasna in badan baan Ilaahay weydiistaa in Ilaahay ila kulmiyo. Hadda waxay joogtaa waa halkee? Waa miyigeedii weeyi. Halkii buu tadaarukay. Markaasaa waxa uu ku yihi dhakhtarkii aad Ilaahay baryaysay waa aniga buu yidhi. Dhakhtarkii aad Ilaahay baryaysay waa aniga buu yidhi. Ducadii ay Ilaahay ii bariday baa diyaaraddii iga soo reebtay buu yidhi. Diyaaraddii iga soo reebtay oo markii diyaaraddii aan ka soo hadhay baa weliba agteediina roobkii ugu helon dhaqaaqi kari waayey buuri, ilaa gurigeedii anigu aan imi. Marka addoonku uu Ilaahay si mukhlis ah ama ikhlaasa Ilaahay u baryo, Ilahay waa siinaya subxaanahu wa tacala. Waxba Ilahay kuma adka. Nin taajira, milyandeera, dee waxyaabaha adduunyada la haya ka haya oo Ilaahay shalal ku riday, intaa hoose ay ka fadhiistay, ayaa wuxuu mar walba kiraystaa diyaarad khaasa oo uu yidhahda Germany geeya, Maraykani geeya, Yurub meel kasta i geeya. Meel walba wuu maray. Markii dambe la soo celiyey, la yidhi waxba laguma qaban kare, wadka iska sug, ayuu habeen habeenada ka mid a shaashadu daawaday TV-ga. Xaramkii oo aanu weligii geysanin unbuu geystay. Waxa igu soo dhacday unbuu yidhi, war nin maxaad xaramka u tegi weyday? Xaramkaa intaad tagto miyaad Ilaahay ku baridid? Carruurtaydi baan la hadlay, waxaan ku yidhi buuri diyaarad gaara ii kireeya, xaramkay geeya. Oo aabba meel walba waanu ku geynay, maxaa sootii dhakhaatiirtii xitaa khubaradii ay ku taliyeen ay yidhahdeen odaygu dee iska waar iska dhaafa buu yidhi, idinku ii geeya buu yidhi, aniga xaramkay geeya. Waa la kaxeeyey, diyaarad khaasaa lagu qaaday, xaramkii baa la geeyey. Barxadda xaramka oo idinka arkay inta yara gorofka ahayd dee bannaan, bartaasuu fadhiistay. Wuxuu yidhi iska taga haddaba idinku, ninowna haye imani. Halkiibuu 3 saacadood Ilaahay baryayey, 3 saacaat mutataaliyaat. Wuxuu u warramayaa sheekh la yidhahdo Sheekh Maxamed Xasaan oo Masri ah oo la wada yaqaano oo caalima ayuu uga warramaya, isagoo socdo uga warramay. Wuxuu yihi markaasi markaan 3 saacadood Ilaahay baryayey, waxaan laba ducun baan weydiisanaya: Ilaahay haddii kaa aan ku dhimanayo xanuunkayga ay tahay, bartaa xaramka igu oofso. Haddii aanan markaasi aan ka kacayn, Ilaahay oo iga kici. Markaasuu ku celceliyaa, labadaa ducun buu ku celiyaa. Hurdaa igu dhacday buu yidhi. Hurdadii markaan dhacay bay xumad aanan weliga i qabanna i qabatay. Dabeete haatif baa ii dhawaaqay, naadaa munaadin, ruux baa ii dhawaaqo. Waxa laygu yidhi hebelow kac, kacoo soco. Dabeete wuxuu yidhi horta hurdadii baan ka soo kacay, waan soo fadhiistay buu yidhi. Markaan sidaa u soo fadhiistay ayaan is idhi buu yidhi, war waa ti lagu lahaa la kacee bal kac. Dabeete waaban kacay buu yidhi. Waa ninkii intaa waa soo dhamay baktiga ahayd ee dhakhaatiirta la sheegaana yidhi dawo ma lihid. Imise ruuxu iminka inagu yidhahdeen geerida sug, aynu inaguna daba soconno, bal hebel igii geeyada. Subxaana Allah, Ilahay ina asturo. Waan istaagay buu yidhi. Markaan istaagaan u qaadan waayey buu yidhi, tallaabaan qaaday buu yidhi. Saan is yidhi malaa waad dhici doontaa. Haddana tallaabo kalaan qaaday buu yidhi. Haddana tallaabo kalaan qaaday buu yidhi. Markaan arkay anigoo saani u socdaa ayaaban caadi isaga socday buu yidhi. Ilaa markii aan Ilaahay baryey ilaa imika buu yidhi, alxamdulilah, wakaa Ilaahay ii soo celiyey caafimaadkayga oo dhammaystiran. Marka ruuxu hadduu makruub yahay, dhiban yahay, wadnuhu ha xanuuno, xanuunada adagee la sheegaa ha hayaan, xanuunadan kala duwanay iminka jira ha yimaadaan, carruurta ha ku dhacdo, aabba ha ku dhacdo, hooye ha ku dhacdo, waxa weeye silaaxa iyo hubka aynu hayno biyo kama dhibcaanka ahi waa duca wey.
Inaynu Ilahay ku barno. Fii Masjid Calimataan waxaa looga duceeyey odaygii intaasoo sannadood aan dhalin, isagii islaantiisii isku dee isla weynaadeen, isla daaleen odhan mayne, way isla weynaadeen. Markaasaa dee ruuxa weyn iminka marka loo duceeyo, sidii waxaad xasuusanaysaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisii markii loo duceeyey way qososhay, fadaxikat. Iminka oday weyn haddaad ku tiraahday islaam weyn Ilahay ubad ha idin kala siiyo, way qoslayaan markaba, dhag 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 bay odhanay, ma annagoo kale bay ku odhanay, islaantana inay halkan qabsataaba laga yaabaa, oo ma anigaad iminkay leedahay Ilaahay ubad ha ku siiyo, ha Ilahay waa ku siin karaa. Halkaasaa looga duceeyey, culimadu uga duceeyeen, Alla Ilahay khayr ka siiya. Inankii ugu horreeyey baa Ilaahay siiyey. Muxuu isku xidhay? Ilaahay barya, war Ilaahay barya, war Ilaahay barya. Marka waxyaabo badan baa duco ayaa in yaroo fudud inagaga xidhan, laakiin inagii baa cakirnay, adkaynay. Allah inoo fududeeyay. Aadaabta ducada waxaa ka mid inaana degdegsanin, ha degdegsanin, layma aqbalaya ha odhan, waanu wadnay wadnay wadnay, dee maba soconaysaba ha odhan. Isticjaalka iska ilaali. Nebigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam: yustajaabu lilcabdi maa lam yadacu bilismi aw qatiicati raximin maa lam yastacjil. Ruuxu laba haddaanu samaynin, haddaanad horta qaraabadaada goynin, ku goynayn, ama aanad ku habaarayn oo qadiicatu raxim weeye, ama dembi aanad kula imanayn. Ilah waxaa ii hirgeliyo waa dembi ayaad Ilahay doonaysa inaad weydiisato, waa lagu aqbalaya mar haddii wixii dembina aanu ahayn, qadiicatu raximna ahayn. Weliba intaanad degdegsanin, adigu ducadii baad bariday, Ilaahay u dayso bes. Laakiin wallahi waynu wadnaa unoo laynama aqbalayo. Iminka innaga badanka waxay dhacdaa markaynu roobka Ilaahay baryayno in baan war dhahay waxa laynaga aqbalaya ma jirta, maxaynu ka soconayna? Subxaan Allah, ha odhanina, yaynan isticjaal samaynin. Ducadeennu saddex midun bay noqonaysaa. Kow, in Ilaahay hore inoo siiyo, juriyudhaynu ugu jeclay inagu, taa markaba laynoo dhiibay waataynu ugu jeclay. Laba, in ducada balaayo kugu soo socotay Ilaahay kaaga celiyo. Balaayo habeen kugu dhici layd, maalin kugu dhici layd, safar kugu dhici layd, adoo degan kugu dhici layd, adoo gurigaaga jooga kugu dhici layd, adoo shaqadaada jooga kugu dhici layd, oo kala wada duwan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga celiyo. In maalinka maalin aad ka baahi badan tahay qiyaamaha in Ilaahay ku siiyo oo lagu hahdo waxaasoo buura oo ajara oo aad leedahay waa duco. Ducooyinka goormaa la aqbalaa? Waxaa la aqbalaa habeenkii saddex dalool marka laba dalool tagaan, kow waa la aqbalaa. Eedaanka labada eedaan inta udhaxaysa waa la aqbalaa. Sujuudda markaynu ku sugannahay waa la aqbalaa. Maalinka jumcaha saacad baa ku jirta, iyadana la aqbalo. Safarka marka aynu ku jirno waa la aqbalaa. Marka roobku da'ayo waa la aqbalaa. Cinda alcarafa marka la taagan yahay iyadana waa la aqbalaa. Waxaa la aqbalaa ruuxu markuu soomayey, lisaa'imi dacwa laa turad, saa'imku duca aan la celinayn buu leeyahay. Cinda alifdaar markaynu afurayno ee miisigan baas la dhegaysanay, inagii saamuusiis daawanayno, dad badan ay ducadii seegtay. Horta ducada weyna seegtaa, bal cinda aliftaar idinku fiirsada, shaydaanku wuu ku dadaalintaa. Markaa aynu afurayno wayna seejinaya. Way yartay intaad iminka ducaysatay 22 cisho mise 23 cisho, 23-ka cisho bal xisaabi markaad afuraysay duca aad ducaysatay, way tirsantay ama waabaynu ilownayba, waa laynagala dadaalay. Nin baa shaqaysanaya, marka kii yaraa sidaa kaaga shaqaysto, kii weynaana uu inoo hadhay soo ma. Ducooyinka waqtiyadaasoo dhan baa la aqbalaa. Baaraka Allahu fiikum. Aadaabteedana inuu dee ruuxu weyse qabaa fiican, waanu ducaysan karaa isagoon weyse qabin. Inuu qiblada qaabilaabaa qaabil fiican. Inuu addoonku muujiyo towbad, soo noqosho, inuu tadaruco, inuu qalbigiisa soo xaadiriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida roon walaalayaal hayna waafajiyo, khayr oo dhanna Ilaahay hayna siiyo, shar oo dhanna Allah haynaga difaaco. Waxa aynu Ilaahay baryaynaa kuwa Ilaahay ducada waafajiyo ee Ilaahay ka aqbala Allah inaga dhigo. Alxamdu lilah, thanaa lilah, asalaatu wasalam ala rasuli illahi sal alla alay wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Rabbana taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim, tub calayna inaka anta raxiim. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albatila batila warzuqna ijtinaabah. Sali allahuma cala nabiyina Muxamed sal alla alay wasalam.